Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, daawadayaal meel walba aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeenna. Halkan waa Muuqaalka TV. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doonno waxaa qayb ka ah Turkiga oo martigelinaya kulan iyo wadahadal caalami ah. Xubno ka tirsan Ukraine iyo Qaramada Midoobay iyo Ruushka ayuu qaabili doonaa. Wadahadalladan waxay dhici doonaan waqtiyada soo aadan. Talow maxaa looga hadlayaa? Xaaladda Ruushka iyo Ukraine ayaa looga hadlayaa intiisa badan, laakiin Ukraine kuma qanacsana Turkiga. Waxay leedahay waxaad la jirtaa Moscow, laakiin Turkiga ayaa markan dhexdhexaadin doorkeeda la qaadanaysa. Aragtiyadiina qaybta hoose ayaad inoogu reebi kartaan saaxiibayaal. Turkiga waxa uu qorsheynayaa inuu martigeliyo mas-uuliyiin heer caalami ah oo ka kala socda dowladaha Ruushka, Ukraine iyo Qaramada Midoobay. Wadahadalladu toddobaadyada soo aadan ayay bilaabmi doonaan, waxaana looga kol leeyahay ama looga hadli doonaa in dib loo bilaabo dhoofinta haruurka ee hadda ku xayiran dekedda Badda Madow, sida ay sheegtay warbaahinta Turkiga. Kulankan waxaa la qorsheynayaa inuu ka dhaco Istanbul oo Turkiga caasimad u ah, waxaana ka horeeya booqasho uu toddobaadkan ku tegi doono magaalada Moscow wafdi ka socda difaaca Turkiga si ay ugala hadlaan faahfaahinta marinbadeedka badbaadada leh ee laga yaabo inay maraan Badda Madow. Telefishinka maxalliga ee Turkiga ee NTV iyo CNN ee Turkiga ayaa wadahadaladaasi ama warkaasi baahiyey, waxaana ay kasoo xigteen wakaaladda wararka, sida ay sheegeen ila wareedyo ka tirsan madaxtooyada Turkiga. Wakaaladda TASS ee Ruushka laga leeyahay ayaa sidoo kale xaqiijisay qorshaha wadahadalka wafdiga militariga ee Turkiga, iyada oo soo xiganaysa afhayeenka Kremlinka Dmitry Peskov. Dmitry Peskov waxa uu si toos u sheegay in arrimahaasi ay jiraan, balse aysan si toos waa u caddeyn karin. Malaayiintan oo qamadi ah, sidoo kale haruur iyo qeybo kale oo raashinka la dhoofiyey ayaa hadda ku xayiran dekedaha Ukraine, kuwaasi oo ay go'doomiyeen islamarkaana ay ku qasbeen in aan la dhoofin ciidamada Ruushka ee dagaalka ku qaaday Ukraine. Maraakiibtuna waxay wajahayaan khatarta miinooyinka lagu aasay Badda Madow, halkaas oo suuragal ah in mar walba ay ku qarxdo maraakiibta haddii ay bilaabaan socodkooda dhoofinta. Ilawareedyo la hadlay wakaaladda wararka Reuters ayaa sheegay in toddobaadyada soo socda uu magaalada Istanbul ka dhici doono shir afar geesood ah oo u dhexeeya dalalka Turkiga, Ruushka, Ukraine iyo Qaramada Midoobay, iyada oo laga yaabo inay ka qayb galaan madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Ilaha ayaa sheegaya in qorshuhu ahaa in la sameeyo saddex waddo oo laga sameeyo magaalada dekedda leh ee Badda Madoobe Ukraine ku taalla ee Odessa la yiraahdo, oo ay kormeerayaashan ama ay kormeerayaan Kiev, iyo in badeecadaha Ukraine iyo Ruushka labada laga soo rari doono halkaasi. Waxa ay sheegeen in 30 ilaa 35 milyan oo tan oo haruur ah laga soo daabuli doono dekedda 6da ilaa 8da bilood ee soo aadan. Afhayeenka Qaramada Midoobay Stéphane Dujarric ayaa waxaa laga weydiiyey qorshahan, waxaana uu soo bandhigay ilawareedyo ay sheegeen in wadahadallada arrimahan ay sii socdaan oo ay sii laba jibaarmi karaan, isagoo aan faahfaahin dheeraada bixin. Sida laga soo xigta wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga, Qaramada Midoobay ayaa soo gudbisay qorshe lagu fududeynayo dhoofinta si loo arko ama dhoofinta si loo arko waddooyinka ammaanka ah ee laga sameeyey hareeraha miinooyinka ee la yaqaana ee Badda Madow ku yaala ama Badda Madow ay dhigeen dhinacyada. Qorshahaas uma baahna howlgal dheer ah oo adag oo miina saaris ah, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Mevlüt Çavuşoğlu ayaa sheegay toddobaadkii hore. Hindisaha waxaa taageeray Midowga Yurub, laakiin waxay si taxadar leh ugu jawaabtay Kiev oo raadinaysa habab ay ugu dhoofiso haruurka dhulka ay marsiiso iyada oo aan la macaamilin saraakiisha Ruushka. Horaantii bishan, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga waxa uu Ankara ku qaabilay dhiggiisa Ruushka Sergey Lavrov si uu ugala hadlo arrintan, balse natiijadu lagama hadlin oo wax natiijo ah oo kulankan ka soo baxay warbaahintu lama wadaagin. Madaxweyne Erdogan ayaa sidoo kale ka hadlay dhoofinta haruurka ee Qaramada Midoobay. Antonio Guterres ayaa sidoo kale isna ka hadlay, waxaana labaduba ay u arkaan kulankan inuu yahay mid muhiim ah. Ruushku laftirkiisa muhiim ayuu u arkaa, laakiin Ukraine ayaa ka cagajiidaysay, inkastoo Midowga Yurub ay soo dhaweeyeen. Turkigu waxa uu dadaal wadajir ah la sameeyey Qaramada Midoobay si loogu dhoofiyo raashinka Ukraine oo ay sii marto Badda Madow si looga hortago dhibaatada cuntada caalamiga ah, ayuu yidhi xafiiska Erdogan war ka soo baxay shalay. Iskuul ku yaala dhanka kale magaalada la yidhahdo Avdiivka ayay duqeeyeen ciidamada Ruushka, sida uu sheegay guddoomiyaha. Ciidamada Ruushka ayaa waxay duqeymo ku burburiyeen iskuul ku yaala magaalada la yiraahdo Avdiivka ee gobolka Donetsk, halkaas oo lasoo warinayo in xaaladda ay ka adag tahay ama ay ka duwan tahay sidii hore, maadaama duqeymo ay bilaabeen, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka Donetsk.
Kani waa dugsigii saddexaad oo Ruushku burburiyo oo ku yaala magaalada la yiraahdo Avdiivka, ayuu Pavlo Kyrylenko u yiri warbaahinta, ayuu sidaas u sheegay. Guud ahaan weeraryahanadu waxay burburiyeen ilaa 200 oo dugsi oo ku yaala gobolka Donetsk, ayuu sii raaciyay. Buugaagta waxbarashada ayaa daadsan dhulka oo u dhow dugsi burburay kadib duqeyn subaxnimadii saakay ahayd halkaasi laga fuliyey. Buugaagta waxbarashada ayaa daadsan dhulka, waxaana arrintaasi ay u muuqataa in xaalad khatar ah ay sii gelinayso colaadda Ukraine, gaar ahaan bariga. Dhanka kale, Ukraine ayaa waxay fashilisay, sida ay sheegtay, dadaalo Ruushka ee ahaa in uu maamulo waqooyi galbeed ee badda Madow, sida ay sheegtay dowladda Britain. Difaaca xeebaha Ukraine ayaa si weyn u wiiqay awoodda Ruushka ee ah in uu maamulo ama maamul ka sameeyo waqooyi galbeed ee badda Madow, wasaaradda difaaca ee UK ayaa sidaasi sheegtay. Ciidamada Ukraine ayaa lagu soo waramayaa in ay burburiyeen doon Ruushku leeyahay oo hub iyo sidoo kale shaqaale geyn lahayd jasiiradda Snake Island, iyaga oo wata gantaalada lidka maraakiibta ee loo yaqaano Western Harpoon. Isbuucii hore waa markii ugu horreysay ee laga guuleysto adeegsiga hubkaasi, sida wasaaraddu ay tiri. Burburinta markabka Ruushka ee howlgalka kadib soo celinta waxay muujinaysaa dhibaatada Ruushka uu wajahayo marka ay isku dayayaan in ay taageeraan ciidamadooda qabsaday jasiiradda Snake, ayay tiri mar kale. Awoodda Ukraine ee ah waa inay difaacda xeebaha waxay wiiqday suurtagalnimada naqshadda howlgalka asalka ah ee Ruushka ee duulaankan, kaas oo ku lug lahaa in gobolka Odessa uu halis ugu jiro badda dhan, taas oo ay Ruushku doonayeen inay jaraan, sida wasaaraddu mar kale ay tilmaamtay. Haddii aynu eegno dhanka Lysychansk oo dagaal ay ka socdaan iyo duqeymo, waxaa la leeyahay magaaladan waa la duqeeyey, waxaana duqeyntaasi ku dhintay dad badan, iyada oo dagaalkii ugu adkaa uu ka socda magaalada deriska laha ee Severodonetsk. Ciidamada Ruushka waxaanu si aanu kala joogsi lahayn u duqeeyeen bariga magaalada Lysychansk, waxaana lasoo warinayaa in 72dii saac ee lasoo dhaafay duqeymo aanu kala joogsi lahayn ay ku socdaan magaalada. Waxaanu ka fahanay waxay si fudud isugu daalinayaan oo ay joojiyeen in ay dib isku abaabulaan, Serhiy Haidai ayaa sidaasi telefishinka u sheegay, waxaana uu sheegay in ilaa iyo hadda aysan jirin wax war oo ku saabsan khasaaraha ka dhashay madaafiicda oo aanu kala joogsi lahayn, isla markaana magaalada aada loogu garaacay. Magaalada Severodonetsk oo ku taalla dhanka magaaladan u dhow ee Lysychansk ayuu waxa uu sheegay duqa magaalada in dagaal ba'an uu ka socdo aagga warshadda. Dhammaan kaabayaashii muhiimka ahaa ee magaalada waa la burburiyey, mana jiraan biyo dhexe ama goobo dhexe, koronto xitaa ma laha, raashin iskaba daayay biyo la cabe. Waxa uu sheegay in 568 qof oo rayid ay ku hareen dhowrka goobood ee bambaanooyinka iyo warshadaha kiimikada ee Azot, oo u badan shaqaalaha warshadda oo ay ku jiraan 38 carruur ah. Dhammaantood way diideen in la daadgureeyo, ayuu yidhi mar kale. Ciidamada Ruushka ayaa qorsheynaya in dib ay u weeraraan magaalada Kharkiv, ayuu mar kale madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky leeyahay. Madaxweyne Zelensky ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay isku diyaarinayaan weeraro ay ku qaadaan gobolka iyo magaalada Kharkiv la yiraahdo. Hadda ciidanka Ruushku waxay isku dayayaan inay ururiyaan ciidamadooda si ay mar kale u weeraraan Kharkiv. Gobolkan waanu ka qabsanay, waxayna rabaan in ay mar kale sameeyaan weerar rogaal celisa. Waan aragnaa, waan u diyaarsanahay, ayuu yidhi Zelensky khudbad dhanka farsamada uu u jeediyey furitaanka madasha siyaasadda ee caalamiga ah. Waxa uu ka hadlayay maalinta qaxootiga adduunka, xaaladda ay abuureen ciidamada Ruushka ee uu sheegay in ay barakiciyeen ku dhowaad 12 milyan oo reer Ukraine ah, kuwaas oo ku dhowaad 5 milyan oo ka mid ah ay qasab ku noqotay in dalka oo dhan ay ka cararaan. Ruushka ayaa isaga baxay magaalada Kharkiv bartamihii bishii May kadib duqeymo xoogan oo toddobaadyo socday. Mykolaiv si joogto ah ayaa loo duqeeyey ama loo duqeynayaa, iyada oo ku dhowaad nus milyan oo ay ku nool yihiin. Waxay rabaan inay qabsadaan oo ay gebi ahaanba burburiyaan magaaladan, waxaana jira 100,000 oo qof oo degan magaalkan dagaalka ka hor, Zelensky ayaa ku daray kadib markii uu tix raacay magaalooyin dhowr ah oo ay ka mid tahay Mariupol, Severodonetsk, Lysychansk iyo magaalooyin kale oo gebi ahaanba ay burburiyeen ciidamada waddanka Ruushka. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayanu kusoo gabagabeynaya barnaamij hureedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, saaxiibayaal, nabadgelyo.